Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo danjiraha Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa booqday goobo dowladda Talyaaniga horay u lahaan jirtay xilligii barisamaadka. Waxay kaloo mas-uuliyiintan oo uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland indhaindheyn kormeer ah ku tageen takada weyn ee Kismaayo oo uu ka muuqday mashquul aada u badan. Danjire Carlos ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay sida Jubbaland u horumarisay kaabayaasheeda dhaqaalaha, isla markaasna u ilaalisay hantidii dowladda Talyaaniga burburkii ka hor. Waxa uuna ku nuuxnuuxsaday in dowladdiisa ay mar walba diyaar la tahay garab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Intaasi kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa mar kale aqalka martida ee Kismaayo ku qaabilay safiirka Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdigiisa. Waxaa xigay shir albaabadu u xidhan yihiin oo ay labadan mas-uul yeesheen. Markuu soo idlaadayna, waxa ay si wada jir ah ula hadleen saxaafadda, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Wax badan baan iskaga afgaranay wixii barnaamijka ka fulin karaan inay ka qabtaan, gaar ahaan arrimaha amniga, iyo kana wada hadalay xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga, xaaladaha amniga, horumarinta mashaariicda Talyaaniga uu ka wado Soomaaliya, iyo guud ahaan raadkii iyo saameyntii uu Talyaanigu ku lahaa Soomaaliya iyo mashaariicdii ganacsi oo ku lahaa oo ay doonayaan inay iyaguna soo noqdaan.
I mean, there are large space for reconvening and recording the full friendship and full brotherhood which once time ago linked our two countries.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.